Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan jeclahay inaan ku soo jeediyo ogeysiis ku saabsan buuggii aan qoray oo magaciisu ahaa Islamic Extremism: The Untold Truth. Buuggaas ilaa intii la daabacay oo la publish gareeyey, feedbackgii aan ka helayey, gaar ahaan intii hadda murankiisu soo baxay, warkii aan ka helayey dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxaa ii soo baxday aniga oo markaa diidanaa extremism, diidanaa iyo xagjirnimo xag diineed, inaan aniguna sameeyey oo buuggayga ku qoray xagjirnimo oo naqdiga ku saabsan iyo sida aan mawduuca u soo bandhigay. Waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliyeed buuggaas markay akhriyeen inaysan ka fahmin war waxbaa inaga khaldane waxa la saxo, ee ay ka fahmeen in muqadasaadkoodii iyo diintoodii qawaacidkii ay ku dhisnayd la weerarayo. Taasna aad iyo aad baan uga xumahay, mana u jeedin. Aniguna ma ihi, mana ka tirsani, mana la shaqeeyo koox diidan diinta Islaamka iyo dhaqanka muslimiinta, laakiin ujeeddadoodu waxay ahayd inaan wax saxo bay ahayd. Wax sixiddii waxaa ii soo baxday markaan dad badan oo kala duwan arkay, aan la tashaday, ay ila hadleen, ay soo waceen, buuggii la akhriyey, inaan xadgudub ku sameeyey qaabka aan u soo bandhigay. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxyaabihii buuggaas ku qornaa oo diinta Islaamka usuusheeda ka hor imaanayey ama u muuqanayey inay ka hor imaanayso inaan ka noqday, kani bari ahay, Ilaahayna uga toobad keenay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raalligelinaya arrintaas. Arrintaas anigu waxaan u arkaa inay fiican tahay, ceebna uma arko inaan khata ama gaf aan ka noqdo. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto bilow wanaagsan oo wadaaduhu ay baran doonaan fikrad kastoy ku qancaan inaynan ka dhigin inay tahay middii Ilaahay yidhi ee nebigu uu yidhi, ay ogaan karaan inay bila'aadan yihiin, fikraddoodana ay khaldami karto. Sidaa daraaddeed, sida aan khaladkayga buuggaas ku qornaa ee xagga diinta aan u qirtay, ayaguna inay khaladaadkooda kale ay u qirtaan. Marka ujeeddada bayaankan sidaas weeye. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka akhriyo, si aan hadhow hadal iyo waswasa u imaan, qoraal aan ku heshiinay dad badan oo walaalaha ah oo arrintan aan ka wada hadalnay oo aan wakhti dheer ka doodaynay, kabacdina aan isla garannay bayaan qoran inaan akhriyo. Marka kaasaan hadda akhrinaya, iga raalli ahaada. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil inaan ka laabtay gafdiimeedkii ku qornaa buuggii aan qoray oo ahaa yani ahaa Islamic Extremism: The Untold Truth. Gafkaas asaga ah Ilaahay baan uga toobadkeenayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raalligelinayaa. Qodobka labaad oo bayaanka waxa weeye, ayadu waa iska caddayn weeye, wax kale maaha, wax kale kuma saabsana. Waxaan caddaynayaa anigu inaanan ka mid ahayn yacni urur ama Website la yidhaahdo Maandoon. Maandoon wax waa ku qoraa, videoyaadna waa geliyaa, maxaanku idhaahdaa, waana media miidiyayaalka Soomaaliya ka mida, laakiin anigu melihi, mana samaynin, mana maamulo, ma xukumo oo wixii uu qoro mas-uulka ma ahi. Marka xiriirka aniga iyo Maandoon noo dhexeeyaana waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.